Maxay tahay tallaabada Sacuudigu uu qaaday ee ka careysiisay dalka Turkiga? Shan dal oo Carbeed oo go'aan ku gaaray inay dib u dhis ku sameeyaan magaalada Gaza. Heshiiska Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ee qarsoodiga ah ee dhex maray, iyo sidoo kale Sacuudiga oo kaalinta ugu weyn qaadan doona. Maxay tahay halka faa'iido ee ku jira uguna jira Falastiiniyiinta heshiiskani shanta dal ee Carbeed ay saxiixeen ee dib loogu dhisayo magaalada Gaza? Turkigase maxaa laga filan karaa oo in uu kaga jawaabo? Warkani waxaa soo shaaciyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Antony Blinken oo sheegay in ay shan wadan oo Carbeed markii ugu horreysay ballan qaadeen dib u dhiska magaalada Gaza oo reer galbeedka iyo Yuhuuddu ay cardaadiqda horey uga dhigeen. Aragtidaada qaybta commentiga markaad dhamaysato u sheergaray asxaabtaada, like sii muuqaalka, iskuna day inaad dhamaysato si fikirkaaga aad noogu reebto qaybta commentiga. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Antony Blinken ayaa warbaahinta NBC ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in uu helay shan dal oo u ballan qaaday inay dib u dhisi doonaan magaalada Gaza. Wuxuu yidhi, waxaan helnay shan dal oo ballan qaaday inay dib u dhis ku sameyn doonaan magaalada Gaza oo cardaadiqda ay ka dhigeen Israa'iiliyiinta. Mr Blinken ayaa waxa uu sheegay in dhismaha magaalada aan laga welwelsanayn, islamarkaasna lacagtii ugu badnayd loo hayo. Wuxuu yidhi Sacuudiga ayaa horboodaya islamarkaasna dib u dhiskaasi qayb weyn ka qaadan doona. Wakaaladda wararka ee Middle East Monitor ayaa soo xigatay warbaahinta NBC, iyadoona sheegtay in Mr Blinken ay ka muuqatay kalsooni xoogan oo ku aadan dib u dhiska magaaladaasi 100-ka maalmood waxa ka badan la garaacayay. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in ay ku bedelatay in ay aqoonsato Israa'iil islamarkaasna ay hesho hub fara badan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa lagu ammaanay hal tallaabo oo heshiiskaasi ku jirta oo ah in haddii ay doonayaan Israa'iiliyiintu in ay aqoonsato Sacuudi Carabiya, marka hore ay dowladnimo u ogolaadaan dhulka Falastiiniyiinta ah. Wakaaladda wararka ee Daily Monitoring ayaa waxay qoraysaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay sida muuqata in ballanqaad xoogan uu ka helay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo afar hogaamiye oo kale oo Carbeed, kuwaasi oo sheegay in ay aqoonsan doonaan islamarkaasna dib u dhis xoogan ay ku sameyn doonaan magaalada Gaza. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay NBC, hogaamiyayaasha Carabtu waxay sidoo kale isku raaceen inay taageeraan dowladda cusub ee dib u habeynta lagu sameynaya dhulka Falastiiniyiinta, oo la sheegay markii ugu horreysay in reform lagu sameyn doono dowladda uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas, iyadoo ay kasoo muuqan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan ururada haatan la dagaalamaya dhinaca Yahuudda. Bin Salmaan ayaa sheegay inuu soo bandhigay inuu caadi ka dhigo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, taasi oo qayb ka ah heshiiska dib u dhiska Gaza. Tani waa horumar diblomaasiyadeed, ayuu yiri, islamarkaasna waxaa jawaab laga sugayaa haddii uuba kursiga kusii nagaado ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa waxaa sidoo kale ku socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mucaarada iyo weliba caaridaad xoogan, taasi oo muujinaysa in dadka dalkiisu aanay doonayn islamarkaasna ay doonayaan inuu kursiga isaga tago. Ninkani oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa sidoo kale waxa uu la dhacsan yahay heshiiskaasi, ayaa la yiri, iyadoo qofka isaga ka dambeeya ee dowladdaasi hogaamin doonaa uu sii ambaqaadi doono. Mr Blinken ayaana ku faanay inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilay marka la fiiriyo in heshiis lala yeesho ama aqoonsi loo sameeyo Israa'iil iyo weliba in dib Gaza loo dhiso, labadaasi oo ay ballan qaadeen wadamada Carabta. Docda kale, wakaalada wararka ee Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Turkiga ay ka goosqaniinsan tahay qaabka heshiiskaasi uu dhacay. Turkigu waxa uu sheegay inay marnaba ahayn wax laisbarbar dhigi karo dhibaatadii ka dhacday Gaza, iyadoo la doonayey ama ay ku doodayeen saraakiisha sarsare ee xisbiga AK Party ee dalka Turkiga maamula. Wakaalada wararka ayaa waxaa lagu qoray madaxweyne Erdogan iyo saraakiisha sarsare waxay aaminsan yihiin in maxkamad lasoo taago hogaamiyaasha Israa'iiliyiinta iyo weliba dadkii ka dambeeyey xasuuqa markaasi 100 maalmood jirsaday ee ka dhacay dhulkaasi. Erdogan ayaa warqad uu qoray maxkamadda caalamiga ah waxa uu horay ugu sheegay inay deg deg usoo qabtaan ninkaasi oo aanan markhaati u baahnayn, waa midka hogaamiyey Israa'iiliyiinta. Iyadoo Turkigu uu sidaasi aaminsan yahay ayaa Carabtuna waxay aaminsan yihiin inay xiriir la samaystaan Israa'iil, islamarkaasna ay aqoonsadaan, sidoo kalena ay dib u dhisaan dhibaatadii reer galbeedka iyo Israa'iiliyiintu ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta.
Isku soo wada duuba, xaaladahan isku cakiran ayaana kala bixin, iyadoo saraakiisha Turkigu ay ku warka ayaa waxaa lagu yiri Turkigu mar walba waxa uu aaminsan yahay cidda burburisay Gaza inay dib u dhisto, islamarkaasna raaligelin ka bixiso, islamarkaasna maxkamadda lasoo taago, xukunna lagu rido. Sidaa daraaddeed marna kuma soconayso Turkiga sida ay damacsan yihiin shanta dal ee Carbeed oo laga carabaabay keliya hogaamiyaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo la sheegay inuu isagu aqoonsan doono Israa'iiliyiinta. Aragtaada qaybta commentiga noogu reeb. Turkiga mise Carabta, kee ku saxan arrintaasi? Aad baad umahadsan tahay, u sheerkay asxaabtaada. Isbahaysiga cusub ee hadalhaynta badan dhaliyay, islamarkaasna looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee Badda Cas oo lagaga dhawaaqayo dalka Masar, Eritrea oo kow ka ah iyo Soomaaliya oo qayb ka ah. Sidoo kale dowladda Masar oo weligeedba ay ishayeen dhinaca dalka Itoobiya ayaa hawshani dabada ka riixaysa. Muxuu yahay shirka Abiy Axmed oo xalay saqdhexe u duulay ee ka dhacay magaalada Kampala kadib markii uu xirmay shirkii lagu dhaleecinaya Abiy Axmed iyo damaciisa badda Soomaalida? Warbixin ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U sheekada asxaabtaada, like si muuqaal, commentigu aragtidaada, YouTube, Facebook, hadda meesha aad nagala socoto nagu soo biir si wararka markiiba ay kuu soo gaaraan. Waxaa xalay saqdhexe magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka gabangaabsaday inuu ka qayb galo shirka markaasi IGAD ay lahayd ee lagu dhaleeceynayay isla Itoobiya. Shirkani oo qodobadii kasoo baxay aynu gor hore idiin soo gudubnay oo saaka ah ayaa waxaa la sheegay in uu usoo diray wafdi aada u hooseeya ama heerkiisu aada u hooseeyo, kadibna uu usoo duulay magaalada Kampala markii uu shirku xirmay ee lagu kala tegay. Waxa uu ka qaybgelayaa shir kale oo isla IGAD ay leedahay, kaasi oo la sheegay in uu yahay mid looga hadlayo isla arrimaha gobolka, hase ahaatee aanan qusaynin damaciisa dhinaca badda Soomaalida. Wararka ka imaanaya magaalada Kampala ayaa waxa ay sheegayaan in wafuuddii madaxdii shirkaasi ka qaybgalay dhammaantood ay shirkanna ka qaybgeli doonaan, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi uga soo tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaana ka gabangaabsatay inay hor fadhiisato Mr Abiy Axmed. Docda kale, wararka ka imaanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu diyaarinayo isbahaysi xoogan oo markaasi ay ka dhex muuqan doonaan dalalka lidiga ku ah Itoobiya. Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa dalalkaasi hogaaminaya. Shirkani ayaa waxaa la sheegay in laga yaabo xitaa in uu ururkani ama dalladani ay kusoo biirto dalka Suudaan oo iyaga laftooda wax badan ka tirsanaya Itoobiya. Waxaana muuqanaysaa in dalalka gobolka dhammaantoodba ay Itoobiya isku cuna duuban yihiin. Marka la fiiriyo arrimaha halkaasi laga soo saari doono ayaa waxa ay gar iyo gardarro noqon doonaan kuwa markaasi Soomaalida u hiiliya, maadaama baddooda xadgudub xoogan lagu sameeyey. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ku dhawaaqista iyo weliba sidoo kale waxa uu noqon doono ururkani dib laga shaacin doono. Wararka soo baxa dib ayaan idinkala socodsiin doonaa iyo weliba xilliga shirkaasi uu furmayo.